Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Cali Bashiir Cilmi Xuseen, oo isaga iyo xubno ka tirsan howlwadeenada wasaaradda iyo ardayda wax ka barata magaalada Gaalkacyo ay isku diiwaangeliyeen ka qaybgalka diiwaangelinta dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacaan, ayaa ugu baaqay bahda waxbarashadu inay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan fursadda ay maanta haystaan, taas oo ay ku dooran karaan qofkii iyagu matali lahaa, berrina ay kula xisaabtami lahaayeen codka ay siiyeen.
Maantay waxaa sharaf weyn inoo ah inaan iska diiwaan gelinay qaadashada kaarka codbixiyayaasha doorashada ee magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay maantana tusinaysaa in aan goobjoog u nahay kana faa'iidaysanayno fursad weyn ee mustaqbalka Soomaaliyeed, ee mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed jaangoynaysa iyo qof walbo mustaqbalkiisa. Runtii maantay annaga waxay noo tahay, haddii aan nahay jiilkan samankan nool ee Soomaaliya ku nool, waxay noo tahay fursad qaali ah ee weli aanna soo marin nolosheen Soomaaliya, weli aan nagu soo marin nolosheen. Maanta aan u baahannahay in aan codkeenna baxsanno, in aan qofka aan dooranayno aan ku qaadanno, maxaa la yidhaahdaa, waxqabadkiisa, qofka aan dooranayno aan ku dooranno waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa ee hoggaan leadershipnimo. Sidoo kale inaan ku dooranayno si xorriyad oo qofna uusan iskhasbaynin, in maanta qof walba ay ku dooranayaan. Runtii waa fursad weyn, gaar ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed fursad weyn oo in muddo ay ku taamayeen u ah. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan, baaqna u diro bulshada reer Galmudug, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo runtii number aad u tiro badan ah, ee dhalinyar u badani, inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaarkan codbixinta ee doorashada. Sidoo kale ku dhiirigeliyaan dhalinyar badan oo weli aan qaadan, dadku ay qaataan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, timelineka bixinta kaarkan uu leeyahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnihii ku weheliyey isdiiwaangelinta agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin fursadda maanta ay heleen, ayna uga mahad celinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Doorasho qof cod waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay ka sugo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddiga madax bannaan hogaaminaya walaalkeen Dr. Cabdikariin. Waxaan leeyahay maanta dhallinyarada anoo kala oo aqoonyahanada waxaa siisa fursad ay ku qaataan, ay ku codayaan, ayna ku tartami karaan. Waxaan rabaa meeshaan inaan horena ugu sheegay, haddana ka saxadeeyo inaan ahay musharax u taagan xildhibaanka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, insha Allah. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo ila mid ah oo boqolaal gaarayso. Waxaan u rajaynayaa guul. Kursigu ma wada qaadan doona dad baa ku soo bixi doona. Qofka guulaystana waa qofkeeni. Haddii aan guulaystana, insha Allah, waxaan rajayn doonaa inaan dalkii, dadkii iyo diintaba si aan la'aan ugu shaqayn doono.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda qaranka, oo ugu horeeyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaari Qoorqoor. Waxaan leeyahay mahad in ka gaarto siyaasaddan jaangoynayso doorashada qaranka ee aad diyaariseen, ee aad, maxaa la yidhahdaa, ugu talagasheen bulshada Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan, kuna dhiibtaan si maarata nabdoon. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo ugu horeeya booliiska ee ilaalinayo xarumaha doorashooyinka ee diyaarintooda. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, waa opportunity ayaa nala siiyey oo aan isku saari karno siyaasadda Soomaaliya, oo maarata taasoo noo suuragelinaysa doorashadan qof iyo codka ah.
Waxaan leeyahay kaarka codbixinta hala qaato. Kaarkan codbixinta waxaa laga yaabaa dadkan maanta la diiwaan geliyay inay doortaan golaha deegaanka, maayirka degmada Gaalkacyo, xildhibaanada Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka, sanatarada iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Intaba aan la dhihin hadhowtii dad kale oo doorashaa baa loo baahan yahay. Dadkan ay noqoto ilaa 10-ka sano soo socotay in ayaga doorashooyinkaba qofkii maanta qaatay inuu doorashadaas oo codkiisa maantaas ilaa hadda ilaa 10 sano in dadkaas ay doorashada ay codeeyaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.